Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan ku bilaabnay filimka lagu magacaabo Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari oo Varun Dhawan, Janhvi Kapoor hogaamiyaalkiin ayaa maalinkiisii labaad xoogaa isceliyey. 50% oo sodhac uu sameeyey waa la aqbali karaa, sababtoo Khamiistii waxay ahayd maalin fasax qaran uu jiray, laakiin Jimcadii waxay ahayd working day. 50% oo drop uu sameeyey shabakada Box Office India waxay waa la aqbali karaa, as long as maanta oo Sabdi ah iyo Axad uu sare u kac uu sameyn doono. Waa labada maalmood reer magaalka ay firaaqo haystaan. Fariintan waa romcom, shactire iyo jecel ah oo loogu talagalay reer magaalka inay daawadaan. Kadib waxay leeyihin xugmintu waxay noqon doontaa laga bilaabo Isniin, laakiin 4ta maalmood ugu horeysa wuxuu sameyn doonaa ganacsi guud ah ama la aqbali karo. Then waxay noqon doontaa Isniinta ilaa iyo Khamiis sida u gadmo. Marka Varun Dhawan filimkiisa automatically waa guuleysta lama dhihi karo, hitna waqti dheer u baahan tahay, sida xogtan Box Office India kusoo daabaceyso. Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari shirkadda caanka Dharma Production iskale oo Karan Johar dabcan maalgeliyo uu ka yahay, saaxiib saan ka warqabno, ama shirkadiisa Dharma Production. Projectigan waa romcom. Sheekooyinka romcomka inta badanna ma sahlano, waxaa waa sheekooyin shactire iyo jacayl isku jira, reer magaalka keliya lagu talagal inay daawadaan. Saasay taana filimkan Box Office India waxay at least uu isceliyey markii loo fiiriy ganacsigu uu sameeyey. Jimcadiisii koowaad 5 karoor iyo bar ayuu keenay, Khamiistiin wuxuu keenay ka dhawaajiyeen 3.25 karoor. Sidaas ayuu ku maraa 14.75 karoor ama 15 karoor ayuu maraa. Box Office India waxay leeyihiin filimkan waxaa u fiicneed in la daawado maalin solo ama dabcan toddobaad keligiis la daawanayo, laakiin waxay dhaheen waxay u arkeen Kantara Chapter 2 inuu yahay filim koonfur laga leeyahay oo ay ka qaraaban karaan. Tiyaana hadda dhaceyso, sababta waxaan ka warqabnaa Kantara sidii la filayo huge ma uusan u noqon qaybta afindiga eh. Tanna waxay siista firaaqa. Marka Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari oo 2 maalmood haatan marayo ganacsi 15 karoor waa la aqbali karaa. Wuxuu ku darsado Sabdi Axad ay noqon doontaa, kadibna sheekadii waxaa bilaabanaysa game on ahay Isniin ilaa Khamiis sidoo filimkan u gadmaa guushiisa xugmin doonto. Marka Varun Dhawan nasiib wacanaan leenahay, laakiin xoogaa ifaala waxaa muuqataa kan waxaa isle xitaa average inuu noqdo waa laga yaabaa, inkastoo average Varun aysan ku fiicneen oo inuu hit dhammaystiran noqdo filimkiisa ay ku fiicnaan lahayd. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta filimkan. Xitaa markii aan fiirino suuqyada caalamka, halkee ayuu ka marayaa? 2 days waxaa lee saaxiibyaal filimkan haatan ganacsigiisa worldwide gross wuxuu maraa markii la fiirsho 25 karoor, 30 karoor ku dhaway. Still xitaa huge ma aan, 30 karoor iska dhaba 2 maalmood. Waxaa weli shaqo badan u taala Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari. Bal aan sugana waxa uu ku darsan doono. Dhinaca kale, Kantara Chapter 1 maxaa u suura galay qaybta afindiga maalinkiisa labaad? Filimkan wuu isceliyey, saaxiib yaal, wuxuuna keenay 11 karoor oo ay kaga dhigantahay haatan filimkan qaybta afindiga inuu marayo 28 karoor muddo 2 maalmood, 29 karoor, 30 karoor iska dha adiga 2 days oo kusoo xareeyay. Waxaa laleeyahay marka hadda waxaa laga rabaa Sabdin wuu sii gadmaa, Axad. Filimkan marka weekendiga markuu dhamaysto waxay u badantay inuu 50 karoor, 55 karoor keeni doono, halka marka hore la aaminsanaaba maalinkiisa koowaad 50 karoor keena. Marka marmarka qaar expectationka, filashada iyo actualka ama reality waa kala duwan tahay. Kantara Chapter 2 waxaa laisdhahay Kantaarihii hore oo maalinkiisa koowaad 1 karoor keenay ilaa 80 karoor ka gaara, jecel waaliya loo qabay. Saa darteed waxaa laisdhahay filimada Koonfur Hindi oo qaybta koowaad gadmaan, qaybta labaad afindiga si waaliya u gadmaan. Laakiin Box Office India waxay dhahay mass factor meesha ka maqan oo ah markii loo fiiriyay dabcan filimka inuusan lahayn larger than life character. Pushpa oo kale wuxuu ku dhisnaa doorka hogaaminta ku dhisnaa, KGF soo kale, Bahubali, laakiin kan wuxuu ku dhisan yahay tafaaful iyo balaayo ku dhisan yahay. Markaa darteed waxay dhahay marka larger than life characterka uusan lahayn awgeed waxay keentay dabcan filimkan inuu si normal u gadmaayo. 2 maalmoodna hadda 15 karoor ee lacagta nadiifka ayuu marayaa afindi keliya markii la dhaho. Dhinaca kalena markii la fiirsho, saaxiib yaal, qaybta dabcan haddii la dhaho gudaha Hindiya, waxaan soo qaadan karnaa afindi. Waxaan dhahan 2 maalmood wuxuu maraa, saaxiib yaal, 30 karoor ayuu maraa lacagta nadiifka ah. Dhinaca kale tan laakiin markii laisugu daro across all language, dhammaan luqadaha kala duwan, Kantara Chapter 1 waxaa laleeyahay dabcan hadda wuxuu gaaray, saaxiib yaal, 100 karoor lacagta nadiifka. Waxyaala kaga dhiman wuxuu maraa 90 karoor ayuu maraa sidii lasoo daawacay. 60 karoor maalinkood lacagta nadiifka u keenay, maalinka labaad 30 karoor, 90 karoor lacagta nadiifka ayuu marayaa. Gross moneygan wuxuu ka tilaabay, saaxiib yaal, 100 karoor gudaha Hindiya. Worldwide grossna 2 days qiyaasta xilli hore Kantara hadda wuxuu maraa 150 karoor ayuu 2 days kusoo xareeyay, sida hadda early estimate-ka lasoo daabacayo. 2 days 150 karoor, not bad, ma xumo, laakiin culayska jira maxay tahay? Filimo filim weyn waa filimkan, lacag intaas ka badan laga rabaa. That's why marka hadda loo leeyahay waxaa laga rabaa in dabcan lacagtiisa uu sii laba jibaarmo, Sabdi Axad uu sii gadmo. 2 maalmo 150 karoor filimada qaar markay soo xareeyaan wax weyn oo huge ay noqoneen, laakiin hadda waxaa leeyahay markii loo fiiriyo in terms of scaleka productionka lacagta la geliyay, weli waxaa waa sheekada final fari kama qodno waaye. Kantara Filimka lagu magacaabo Chapter One oo aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Jolly LLB 3. Shabakada Box Office India update kasoo daawaceen jimcadii saddexaad maxaa u suura galay. At least waxay dhaheen si fiican uu isku celiyo jimcadii saddexaad, taas oo rajo gelinaysa filimka inuu 100 karoor hadda ka tilaabay, ilaa iyo 105 karoor meelahaas uu gaari karaa. Waxay dhaheen hadda filimkan wuxuu keenay 1.25 karoor jimcadii saddexaad, lacagtiisana haatan 100 karoor ayuu ka tilaabay. Way jirtaa filimkan caqabad uu la kulmay oo ahayd fasaxii feestadii Gandhi Jayanti, in shaleemooyinka oo idilba Kantara iyo Sani Sanskari Ka Tulsa Kumar ay ka qaateen, laakiin hadda comeback ayuu sameeyey. Filimkan waxay leeyihin lifetimekiisa wuxuu gaari karaa 110 karoor ayuu gaari doonaa, taas oo ay ka dhigantay qaybtii koowaad inuu ka lacag badinayo. Qaybtii koowaad 107 karoor meelahaas, qaybtii labaad aan dhehe 107 karoor ku istaagay. Overall marka hadda filimka waxay dhaheen average fare waaye, filim guuleysta waaye sida ay shabakada Box Office India shaaca ka qaadeen. Laakiin markii hore weekendigiisa koowaad markuu 50 karoor ka tilaabay, guulna waa la siiyey, waxaa la isdhahay filimka ma hakan doono, hitkiisa banaanka waaye. Hadda laakiin sheekada waxay isugu soo biyo shubatay Jolly LLB 3 waa film average oo guuleystay. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 71 karoor, haddana toddobaadkii labaad wuxuu keenay 28 karoor, jimcadii saddexaadna wuxuu keenay 1.25 karoor. Sidaas ayuu ku maraa 100 karoor iyo bar sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Akshay Kumar marka saaxiib average-kaaga qabsahe, Box Office India average dhac kugu siiyeen. Afar filin oo sanadkan sameeyey, saddex filin oo kamida waa guuleysteen, midna waa ka dhacay. Kii horta iskaba dhaaf, Sky Force waxa uu ahaa bacrimis waali ahay. Waxaa ugu fiican Kesari Chapter 2 oo semi hit ah. Housefull 5 kii la qaba filashada ugu waalneed 165 karoor meelahaas ku istaag, average waaye, laakiin flop wax ma dhaama, sababta waxaa laga filaya kaas 500 karoor meelahaas inuu blockbuster noqonayo. Jolly LLB 3 ugu dambeyntii average noqo. Marka Akshay average iska aruursana dhib male, marka boqolkiisa karoorna waa gaara filimkaneeto. Dhinaca kale shabakada Saanigna waxay noogu kabaysaa ganacsigiisa filimkan. Haddii Box Office India ay dhaheen boqol iyo wuxuu maraa 100 karoor iyo bar ayuu maraa, Saanig waxay dhaheen 104 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa. Sidoo kale gross money wuxuu maraya ka dhawaajeen 124 karoor iyo bar. Suuqada caalamka wuuba istaagay 28 karoor iyo baro maraa. Worldwide gross wuxuu maraa 152.75 karoor. Adi waxaa dhahdaa 153 karoor maraa sida haatan shabakada Saanig ay soo daabaceysa filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3 oo Akshay Kumar hogaamiye uu ka yahay. Marka intaasaan kaga gudbeynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Hrithik Roshan iyo Junior NTR filimkooda War 2. Waa mid kamid a filmadii sanadkan ugu weynaay, laakiin fashil weyn ku dhacay dhanka tiyaatarka markii la dhaho. Haddana waxaa shaaca laga qaaday in lasoo gelin doono barta loo yaqaan Netflix 8-da bishan Octoobar ama toddobaadkan dhammaadkiisa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Luqadaha Hindi, Telugu iyo Tamil ayaa lagu daawanaa. Waxaa marka hore dabcan uu ahay War 2 digitalka wuxuu soo geli doonaa 8 isbuuc markuu shaleemooyinka saarnaa, 8 isbuucna wuu dhamaystay sida hadda muuqato. Sababta wuxuu soo baxay saan ka warqabna 15-kii, 14-kii Agost uu soo baxay, wuxuu dhamaystay September ayuu intuu dhamaysto, haddana October ayuu ku xigaa. Saa darteed waxaa le marka filimkan fashilka shaleemooyinka raac waa ka warqabnaa, lacagtii laga filaya iyo box office wise ahaanba heerkii laga filaya wuu gaari waayey. Budgetkiisa 400 oo karoor u ahay, ugu dambeyntii wuxuu ku istaagay lifetimekiisa 365 karoor. Saa darteed marka filimkan flop uu noqday ama filim fashilme. Waxay ka dhigan tahay marka hadda OTT-ga loo soo wicinaa, Netflixan laga daawan doonaa toddobaadkan 8-da bisha October markay tahay, kolley toddobaadkan waay. Dhinaca kale Teja Sajja filimkiisa Mirai asagana OTT-ga shaaca laga qaaday xilliga laga daawan doono kadib markii filimkan uu noqday blockbuster innaba aanan caadi ahayn. 10-ka October iyo barta JioStar la soo gelin doona. Filmadan waa daawanay, War 2 iyo sidoo kale Mirai, laakiin waxaan ka hadlaynaa ayagoo 4K definition high quality ah in OTT-ga lasoo gelinayo toddobaadkan 10-ka bishan October Jio Hotstar lasoo gelinaya filimka lagu magacaabo Mirai, luqadaha Telugu, Malayalam, Kannada iyo Hindi. Laakiin Hindi waa la sugan doonaa le, sababta eh weli waqtiga 8 isbuuc, 8 week ma dhameysan, luqadaha kale lasoo gelin doonaa. Filimkan waxay ka dhigan tahay in uu lifetimekiisa uu marayo 142 karoor worldwide gross, halka gudaha Hindina 110 karoor ku dhawaad uu soo xaray. Huge blockbuster noqday. Haddana dhankaas waxaa loo soo wiciyay, saaxiibayaal, dabcan sida rasmiga shaaca laga qaado OTT-ga oo toddobaadkan lasoo gelin doono barta loo yaqaano Jio Hotstar, saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale ninkii Ram Charan ay akhbaar wanaagsan kama jirto sida hadda lasoo daabacayo. Ram Charan waxaa leeyahay dabcan further delay, dib u dhac kale ku imanaya filimkiisa. Waxaa leeyahay filimka Ram Charan haatan hogaamiye uu ka yahay lagu magacaabo Peddi ayuu 100% uu diiradda saaraa. Wuxuu rabaa filimkan in sheeko ahaan la toosiyo, qaabka aragtida Buchi Babu Sona wax ka bedelo. Saa darteed waxaa le shootingka waxyaabaha qaar xitaa la duuba dibaa loogu laabtay. Waxaa leeyahay marka filimkan waxay u badantay inuu qaadan doono ilaa sanadka inta ka dhiman shaqadiisa ay socon doonto. Marka hore waxaa laisdhahaya Ram Charan bishan October wuxuu dhammaystiraa filimka Peddi, kadibna wuxuu diirad saari doonaa, saaxiibayaal, filimka Sukumar uu sameynayo. Laakiin hadda waxaa leeyahay actorkan wuxuu diyaar u yahay filimka Peddi inuu dib ugu laabto oo shaqo ahaan wax badan laga saxo, ilaa iyo Janaayo la duubi doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay filimkaneeto Peddi in dabcan sanadka inta ka dhiman uu duubi doono. Kadib markuu shaqada uu dhameeyo oo waxyaabaha qaar lagu laabta la saxo kadib ayuu wuxuu bilaabi doonaa shaqo ahaan Sukumar filimkiisa. Marka Ram Charan taageerayaashiisa Waxay rajeynayaan filimka Peddi bishan October inuu dhammaystiro, Sukumar filimkiisa uu bilaabo sanadka dambe 2026, laba filim ay helaan, Biju Babu Sona filimku iska leeyahay Peddi iyo sidoo kale dabcan filimkan Sukumar. Laakiin hadda waxaa leeyahay halkan filmba ka dhamaan lahay, shaki badanaa wiilkan gale. Wuxuu dhahay bal waxa aan sameynay dib ha loogu laabtuu leeyahay. Sida muuqato kolley Ram Charan dadka dhanaa wada sugo, laakiin sida loo maleynayo ma ahan. Saaxiibayaal, hadal haynta ayay qayb ka taho aan soo qaadanayna, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waa warar kale oo haatan lasoo qaadanayo. Dhinaca kaletana waxaan soo qaadan karnaa oo sheekooyinka qaybka shalay gelinka hore, subaxdii hore, waxaa la sheegay guriga Vijay Deverakonda inuu ka dhacay alkumashadii ama faraanti gelisku u geliyay faraantiga Rashmika Mandanna. Labadan waa ka warqabnaa, lamaano waa, laakiin weligoodba xiriirkooda waa qarsan jireen, inkastoo laga warhayo oo Hindida suuqa ay ku sheegi jireen. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay xaflad yar oo iska private ah ayaa guriga Vijay Deverakonda ka dhacday, faraantii u galay Rashmika Mandanna, labada qoysna goobta way joogeen. Sida haatan shabakadaha ee daabac, xaflad yar oo labada family ka soo qayb qaateen keliya ahaayeen, dad xitaa saaxiibo looma wicin, laakiin mar kale samaysan doonaan xaflad weyn sida shaaca laga qaaday. Inkastoo official statement aysan sameynin Vijay iyo Rashmika Mandanna, barahooda bulshada wax update ay ku sheegeen oo shaaca kaga qaadeen ma jirto faraanti geliska iyo alkumashadada, laakiin waxaa wax laga warqabo oo guriga Vijay Deverakonda xafladda ka dhacday, labada reeraa imaadeen, waa doonasho camal, gabadha ninkan waa la siiyey, faraantii u galshaale, laakiin xafladooda sanadka cusub inay dhici doonto u badan tahay, sanadka cusub New Yearka in xaflad weyn dhigan doona. Laakiin hadda dhinaca shaqada Rashmika Mandanna waxay ku faraxsan tahay shaqada haatan ee wado filimkeeda Thamma oo la daawanayo 21-ka bishan October. Vijay Deverakondana mashaariic kale uu bilaabi doonaa, weliba wuxuu ku mashquulsan yahay filim uu iska leeyahay Rahul Sankrityayan, ninka lagu magacaabo, period action drama ah. Filimkiisa ugu dambeeyana Kingdom waa ka warqabnaa, jilin ahaan waa la amaanay, laakiin ganacsi ahaan heerkii la filay wuu gaari waaya, filim wuxuu noqday iska fashil muu noqday. Marka Deverakonda iyo sidoo kale dabcan Rashmika Mandanna kolley faraanti waa isku galsheen, laakiin official dhankooda ay soo saareen ma jirto sida haatan shaaca laga qaadayo. Inkastoo xaflad ee guriga Vijay Deverakonda ka dhacday, labada family isku imaadeen, social media la wareejinaya, laakiin lamaanaha official rasmi ay sheegeen ma jirto, saaxiibayaal, sida ay shaaca ka qaadeen. Ugu dambeyntii xalay waxaa jirta muuqaalo kala duwan soo qaaday, qayb inuu ka ahay Akshay Kumar, Rashmika iyo gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji inay ka qayb qaateen xaflad ka dhacda Bombay oo dadka lagu dhiirigelinayo dabcan dhanka ammaanka in la sugo, gaar ahaan kiisaska cyber crime-ka oo ka dhaco internetka, dadka akawnada la jabsado, emailka dhibaatooyin laisku geysto, social media dhibaatooyin ka socdo. Kumar marka uu meesha ka hadlayo wuxuu sheegay sheeko oo aad qof walba dareenkiisa taabato oo waalid ah. Sidoo kaletana booliska Bombay uu ku wargeliyey in ardayda la siiyo wacyigelin. Gabadhiisa Akshay Kumar Nitara oo dabcan 13 jire ayuu ka sheekeeyay arrin qabsatay. Wuxuu dhahay caruurta aad ah looga warhayo, arrinkan waa arrin dabcan serious oo Kumar keliya mahane, qof kasta ay taabanayso, xitaa annaga ayna taabanayso. Akshay Kumar wuxuu dhahay gabadheyda iska yar 13 jirka ah waxay la mid tahay, dhahay, gabdhaha kale ama caruurta kale oo jecel inay game ka ciyaaraan. Waana ka warqabnaa caruurta beryahan video game online ay ciyaaraan, marmarka qaarna waxay u baxaan dabcan gameska caadiga u baxaan oo dabcan robot u baxaan. Sometimesna siduu gameka levelo kala duwan loo ciyaara, waxaa jira game ah qof aadan aqoon, stranger ah, waa u bixaysid oo online ahaan u bixaysid. Saa darteed marka mararka qaar waxaa dhici karta markaa gameka ciyaaraysid in lagaa guuleysto oo qofka uu ku xujeeyo waxyaabaha qaar uu ku weydiisan karo, uu ku dhihi karo waxaas ii samee, waxaas ii samee. Kumar wuxuu leeyahay mar gabadhayda game ay ciyaaraysa, qof stranger aysan aqoonin game la ciyaaraysa, kadibna gameka wuxuu dhahay waa dadka way falgalaan. Wuxuu dhahay sawiradaada ii soo diro, weliba sawir wuxuu ku xujeeyo ay gabadhayda qaawan tahay. Just wuxuu dhahay sawiro soo gal adoo qaawan ii soo diro dhowre, maadaama uu ka guuleysto oo stranger qofkan uu yaan la aqoonin. Gabadheeda inta naxday teleefonka iska dhigtay ee isla markiiba hooyo u sheegtay, hooyo game ciyaaraya, qof aan aqoonina la ciyaaraya, sawiro i weydiistay. Marka arrinkan wuxuu dhahay Twinkle Khanna anaa ii sheegtay, waxay nagu noqotay arrin oo very shocking ah. Marka Kumar wuxuu leeyahay waxaan rabaayo uu dhahay in ay dhacdo dheh dadka booliiska iyo qolooyinka cyber crime qaabilsan oo IT technology yaqaana, booliiska Bombay ah, in iskuullada ardayda intay u tagaan primaryga, secondaryga, levelada dhexe ilaa heer jaamacad, dhalinyarada laga wacyigeliyo dhibaatooyinka ee social media ay leedahay, gameska caruurta ciyaaraan laga warqabo. Kumar wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa qofkaas inuu aniga iga dhex arkayo ama Twinkle Khanna, maadaama dabcan aan nahay gabadheyda, dabcan intuu sawiradaas ka qaadan lahay hadhow blackmailing ugu sameeyo uuna dhibaateeyo, lacagna weydiisto ama na ceebeysto. Saa darteed wuxuu dhahay marka caruurta aad ha looga fikiro dheh waxyaabaha ay ku gameka ku ciyaaraan ha laga warhaayo, waxay daawanayaan ha laga warhaayo. Iskuullada markay joogaan wuxuu dhahay waxaan codsan lahaa dhahay in maamulayaasha iskuullada iyo qolooyinka booliis isla shaqeeyaan oo xisooyinka qaarkood caruurta la sii wacyigelin ku aadane si wanaagsan internetka in loo isticmaalo. Haddii qof aadan aqoonin uu kula falgalo, isla markii aadan macluumaadkaaga siinin, sawirro aadan u dirin. Wallahi wax oo reality check oo dhabu ka hadla Kumar oo inside his house ka dhacay, laakiin guryaheenana ka dhici karaan. Caruurta marka laga warhayo aqyaaray, waalid iyo anaga waalidna waanahay, walaalna waanahay, ilmaha waxay u baahan marka in laga warhayo waxyaabaha ay daawanaya. Marka mawduucaas waxaan dib ugu dhigana wuxuu ahaa Akshay Kumar si uu kaga hadlaya xaaladda Hindiya quseysay ilmihiisu ka hadlaya, laakiin annagana waa noo muhiim inaan fariintan isgaarsino, to be alert in aan Least messagekaasaan gudbinaya, bal ilmaha laga warhayo. Ilmaha keliya maahane, dhalinyaro idinka xataa waa isticmaashiin muuqaalada, aan iraahday taleefanada waa isticmaashiin, gameska wax kasta isticmaashiin, waxyaabaha halis idinkaga imaana naftiina ama nafta waalidkiina u keeni kara iska ilaalisha iyo sumcadiina iyo sharafkiina uu ku ciyaari karo. Marka muuqaalkayga intaasuu ku egyahay maanta, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.